Su-aasha af carabiga lagu sheegay inaynu sheegnaa waa muhiim si dhallinyarada aynu u saxno. Maa xukmu listimnaa'i fi lislaam? Islaamku muxuu ka qabaa biyaha tarankaoo gacanta la yskaga keeno ama alaab kaleba? Rag iyo dumarba way samayn karaan. Waxaa samayn karaa raggoo qura maaha, dumarkuna way samayn karaan. Ilaahay xaqa kama xishoodo. Sharci ahaan ma bannaanay, culimmadu u badan yihin masaladaasi inaanay bannaanayn oo akhlaaqday ku xun tahay iyo caafimaadka labadaba. Waxaana daliil ay u soo qaadeen culimmadu oo ay u daliishadeen faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Ilaahay wuxuu oggolaaday nin iyo gabadh inay wax iska dayi karaan marka gabadhaasi ama oori ay u tahay ninkaa ama addoontiisii ay tahay. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa wixii sii dhaafsan qofka wax ka daya ee u hamooda way xadgudbeen baa Ilahay wuli dadka noocaas. Tanina tii unbay soo gelaysa. Khubarada caafimaadkuna waxa ay sheegayaan qofka inay xubinkiisa taranka ku keeni karta khalkhal suuragal ka dhigi kara marka dambe in xubinkaasi ama hamaddu ay ka wax noqoto ama caafimaadkiisu markuu oori guursado khalkhal uu ku dhici karo. Diinteenna qawaaciddeedana waxaa ka mida qaacidada odhanaysa ina darara yusaal, waxalla wixii dhib oo dhan meesha laga saaraya.
Sida aad ku sheegtay muxaadaradaada, shareecada islaamka maxay ka qabtaa siigaysiga shahwadoo gacanta la isaga keeno? Waxay diinta ka qabtaa way siigaysigu waa shahwadoo gacanta la isaga keeno. Waa kutubta fuqahadana jalda camiiray u yaqaanaan, fajrida camiirata waa ka yidhahdaan. Marka jalda camiira diinta maxay ka qabtaa hadday tahay ma mar mise mar? Mid shaki kuma jiro, akhafu min azina. Horta zina wuu ka sahlan yahay, dembiyo wax kastaba zina waa kaga sahlan yahay, taa khilaaf kama taagna. Asal ahaan ma qismu lmubaaxaat baa mise qismu lmaxduuraat wey? Khilaafkana waxaa sabab u ah qowluhu tacaala waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtagaa, ninkii raadiya, waraa'a daalika, labadaa waxaan ahayn oo xaaskiisa iyo addoon uu leeyahay aan ahayn, fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Faman ibtagaa waraa'a daalika way culimmadu waxay tafsiirkeeda isku hayaan sababta khilaafka. Ma waxaa laga hadlahayay furuuj ee aayaddu waxay ka hadlaysaa faman ibtagaa shay-an min alfuruuji waraa'a daalika, oo waraa'a daalikadan la sheegaya waa furuuj bay aayaddu ka hadlaysaa, mise faman ibtagaa waraa'a daalika oo qadaa'u shahwa oo dhan ah oon labadaa ahayn bay ka hadlaysaa? Bimacnaa shay baa la qadarayaa, waana wax usuuliyiintu almuqtadaa ay u yaqaanaan wey. Waxbaa qadaran. Faman ibtagaa, qofkii raadiya, waraa'a waa xaaskaagii iyo addoontii aad lahayd. Waxa uu raadinaya muxuu yahay? Haddaan nidhaana aan qadarno, ma furuuj baa laga hadlayay baan dhahaynaayoo farji baan qadaraynaa, mise qadaa'u shahwaa laga hadlayay baan leenahay oo qadaa'u shahwaan qadaraynaa? Farji haddii la qadarana waa khaas kooban oo masaladii siigaysigu taxriimka soo geli mayso. Haddii qadaa'u shahwo la qadarana waa ka caamsan yahay oo siigaysigii waa soo gelayaa. Halkaa way horta sababul khilaafka. In taqdiirka la ysu khilaafaa sabab kale, sababka uu leeyahay waxaan aan sheegay ee usuuliyiintu dalabatulcilmigan ula danleeya hadalkan muqtadaha ay u yaqaanaan. Muqtaduhu waa hadal qadaran oo qarso xadfan oo la qadarayo, siyaaqa hadalka macnaha tamaamkiisana uusan ka maarmin. Waxay usuuliyiintu isku haystaan haddii muqtado la qadarayo, ereyga la qadarayaay ma cumuum buu noqonayaa mise khusuus buu noqonayaa? Ma lafdiga ugu caamsanee la heli karaa la qadarayaa mise lafdiga ugu khaasan baa la qadarayaa? Waa masale aslan la isku haysto. Iyaduna waxay farac ka sii tahay masale kale marka dambe oo taalibku markuu baarayo qaacidada ay yidhahdaan alilcibratu biawaa'ili alasmaa'i am biawaakhiriha.
Ma waxa ugu yaree magacu ku dhacaa takliifta sharcigu tahay, mise waxa ugu badanee uu ku dhaco? Masaa'il badan baa galoo tahaarada, masxa ra'si maxaa kaafinaya iyo masxa alkhufeyn maxaa ku filan iyo talabulmaa'i mutayamimkii qadarkeebaa ku filan iyo qadarka ugu yarbaa maka ugu badanbaa. Masaa'ilka khilaafkoodoo dhan baa qawaaciddan saamaynaya. Qolo waxay leeyihiin waxa ugu caamsan baa la qadari, sababtoo ah muqtado marka la qadarayo cumuum baa fiican. Wuxuu fiican yahay axkaamta shariicadu si tacmiimaamkeeda loo badiyo, waxa ugu badanay dawaahirta nusuusta soo geli karana loo gaadhsiiyo, maadaama jus-iyaadka iyo axaadiistii badan yihiin kanaan raacaynaa. Saa darteed faman ibtaqaa shay-an min qadaa'i shahwati wey. Qolo waxay leeyihin may, cumuum khaas baa la qadaraa, sababtoo asalku waa baraa'a. Waxaan la qadaraya axkaamtu ku xiran tahay kan ugu yar waa la hubaa, ka wixii ka badanna waa mashkuukun fiihi. Wax mashkuuk ah asalkii yaqiinta iyo ibaaxada loo dumin maayo. Faman ibtagaa min alfuruuji waraa'a dalikaan dhahaynaa. Halkaa waxaa ka dhalatay aayaddan horta istimnuhu taxriimkiisu wuu soo galay, ninka kuleh cumuum buu qadaray, ninka kule ma soo gelinna khusuus buu qadaray. Murankuna waa muran ijtihaadi ee nas maaha, laakiin ragga hadlaya baa nina aada u adadkaynoo sidii nas sariixa ka dhigi, nina hadalka fududayn. Waxaan oga jeedaa maadaama su-aashan ay badan tahay, wadaadada aaraadooduna marar badan aada u kala duwanaato, ragga mashaayikhda iyo talabatulcilmi wixii warka igu gaaro inay ma'khadka marka hore ikhtiyaarkaaga inaad masaa'ilka awaa'il alasmaa iyo awaakhiriha maxaa raajixa mid inaad doorato weeye bidaliilihi. Muqtadaha ma cumuum baa mise khusuus baa la qadaraana inaad meel ku soo xirta weeye. Markaa kadib baa aayaddan dood iyo muranka laysu iman. Aayaddan keliyana ma ogaada, xadiidkii laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaata masaajid nafsuhu mushkiladan oo kaleetaa ka jirta. Laa tushadu rixaalu ilaa masjidin ilaa ilaa hadihi alaaati baan dhahaynaa miyaa? Saa haddaan nidhaanoon shaygii khaaskaa qadaro masaajid baa laga hadlaya nidhaano, xadiidku daliilu ma aha fi nahyi can shaddi arixaali ila almaqaabiri, xadiidka ma soo gelayaan. Haddaan nidhaano ilaa cibaadatin tacabud maka fii makaanin ilaa tacabudin fii makaanin ilaa hadihi alaaana, qubuurtii waa soo gelinaynaa. Nisaaca xadiidkani shaddu rixaal ila almaqaabiri daliil mau yahayna waa isla nafsu lmas'ala usoo noqonaya. Marka waxaan uga jeedaa ninkii inuu wax taxriiriye raba masaa'ilka aha soo qarira. Calaa kulli xaal masaladu saa darteed bay masale khilaafiya u noqotay, khilaaf muctabaraana ka jira. Ma taxriim bay geli mise ma gelaysa? Aayaddan ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysa wey. Waxaan intaa kadib talabada u diray kitaab waxaa aad u faahfaahiyey ninka la yihahdo Maxamed ibn Cali Shawkani raximah allahu tacala, kitaabkiisa Buluuqu lmuna fii xukmi listimna. Kitaab dhan buu ka qoray aqwaasha culammada iyo aathaarta iyo min cahdi saxaabaana la isku haystaa. Saa darteed maadaama khilaafkiisa ijtihaadi yahay, laa shaka annahu akhafu min azina. Hadday daruuro kugu timaado aad bahashii aada uga baqdo, qowlka marjuuxa ah masaa'ilkaasoo kaleetaa lagu intifaacaa. Wallahu aclam.
Nin dhallinyaraa oo zina ka baqaya qaabab kale biyaha ma isaga keeni karaa buu leh. Nabigu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi ha soomo. Yaa macshar ashabaab, xadiidka Cabdullahi bn Mascuud fi saxiixayn, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaac. Soonka badso in sha allahu tacaala, isagaa shahwadaada jebin oo ku dhufaani, yani wuxuu burburinayaa, leanna waxa weye inta badan dareenku wuxuu ka yimaadaa nafaqada jidhka uu qaadanayo. Haddii nafaqadii jidhka laga gooyo oo la cuno qabateeyo, dareenkii shahwada ayaa yaraanaya. Intaa keliya mehe, ajirna waa kugu jira, soo ma? Marka ajir iyo daawo isku qaado, soo ma fiicna? Xaaraanna kaga badbaad. Ayib, waxaa jira fataawo ay leeyihiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, labadaba ka asaxay oo saxiixa, oo ay leeyihiin xalkaa nebigu bixiye waa sax, laakiin ruuxa hadday isu qabato, hadduu yidhahdo laba mid, zino Ama biyahoon iska keeno, gacan iskaga keeno. Marka waxay leeyihiin alistimnaa'u ahwan. Markaasi laba shar baa la kala doorane, labada shar kala fudud markaa, soo ma? Ilaa wa ilaaba haddaad la soo istaagto, marka waxa weeyaan way kala fudud yihiin, soo ma? Laakiin xalku waa kaa nabigu sheegay sal lla lay slam, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Waxay sheegaan dhakhaatiirtu, waana wax jira runtii, baxi aan maalin akhrinayo nin dhakhtara uu qoray, ilaa 8 cudur baa laga qaadaa bay dheheen. Ilaa 8 cudur biyaha gacanta laysaga keenayo si caadi aan ku imaanaynin lasoo saarayo, 8 cudur oo qaarkood halis yihiin baa laga qaadaa. Shareecadu shay hadday diiddo sideedaba xikmad baa ku jirta, ogow. Shay haddii la diido dhibka ku jira ayaa badan, ama garo ama ha garan.